Marka markii aan jooga marka Mudug marayo aan marka waxaan idhi, war meeshaanaa dhibaatadu ka dhacday, waa meesha oo Soomaaliya dagaalka looga coriya, saasaa la dhahaahe, idinka isbeddel ma keentiinaaho, war niman yahow ma samaysiina in nabad la gaaro, haddana ma curisiina. Kelimadow marka iyo wuxuu yidhi, nin yahow nabadu taariikh ma leh, geedda nabad la yidhi wax taariikhahay leedahay ma saad yeele. Marka annaga dhibkana haysta horta ma aragta inaan taariikh rabno colaadee iidoo nabadu imaanaamaa la noolaaha, nabadina taariikh ma laho. Ninkaasaa sheego, wuxuu yidhi dadka dhammay u roontoo qof gaar u leh ma leh. Arrintaas horta waana haysaahe, nabadu inay taariikh leedahay aan horta suurto gelino. Dhaqanka labaadoon Muqdisho ku arka Xamarweyne 91-dii markaan imidaan waxaan idhi oday oo weyn oo dadkii hore ahoo Talyaaniga la shaqayhaya oo reer Xamar ahaan idhi, ii waran intaad adduunyo joogta waahay, adiga ninkaa dhallin badan ma noolee, maxaad igu kordhee hood sheegay oo taariikhahood haysa? Maalinti iigu yaabka badneeduu yidhi waa maalinti aan inta fiiladi tuurta mallay weyn iigu dhacyay oo badda igu ridiyo yidhi. Maalintaasaa iigu taariikh adkeeday. Labadaas nin ma iskeenayaan marka ya maxaa yeele ninkaana wax waktigow yaabyo mallay jug jug badda ku ridow ka baqa oo arag, kanuna nabadyow ka carar ah oo taariikh inuu taariikh sameeyo u rabiyo. Marka waxaan idiin sheegaa Madaxweyne Xasan wuxuu iigu yimiday oo ku soo dhoweeyey Jabuuti. Jabuutina waxaa waaye hadde waa dowladda Soomaaliya mataqaanaa laga aas aasay, isla markaasna dhiig walaalnimo oo naga dhexeeyo. Marka markuu yimiday waa soo dhoweeyey aad iyo aada. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ugu sameeyey munaasabad aan weligeer la arag oo taariikhiya oo bilad de dalkaas ugu sarreysa afarta laga saaro oo lagu soo dhoweeyey. Marka madaxweynihii markaan gaar u arka haddaba meeshaas ii yimaad moogtaa anaa maamulka leh. Safiirnimadu waxay ku fiican taha meesheeda haddii la yimaado maamulka adaa lagaaga dambayha. Marka maalintiiba 10 mar, 5 mar waa ku naqe, waa ka baxe, waa ku naqe. Horta dadka Soomaaliyeed oo halkaas jooga kulli uu alla kulmiyey, dadka Soomaaliyeed oo reer Jabuuti oo Soomaalida oo Jabuuti jooga, nin walba oo ii yimid, madaxweyne maanta hayga hor imaanaan iriyo dadka ii qaabil. Markaasuu wuxuu yidhi waa kuu qaabilahay, qofkii meeqa daqiiqou leeyahay? Shan shan daqiiqaan ku baxaaha amaad ku bixi weydaa uu yidhi oo waa gelsho ninkii markii uu 5 daqiiqa u dhammaatay qof la bixi kara ma leh. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi, salaadow meeshaan qof waa la soo geli karaa laga bixi ma karo, walee kuma dhihi. Meeshaan qof waa la soo geliyaahe lagama bixi karo. Marka nasiib wanaag si wanaagsanay igu dhammaata. Marka markaan gaar aan madaxweynaha isu aragna wuxuu yidhi si soomaalinimaa aan u wada shaqayno dalka Soomaaliya, si soomaalinimaa ayaan kugu ogahow yidhi, anigana waxaad igu ogtahow yidhi Soomaaliya midnimadeeda iyo karaamadeeda inaanan waxba ka hagarsan oon dadka Soomaalida aan isu keeno oon isu soo aruurino Oon Soomaalinimo ku shaqayno, oon cid walba geedkeeda ugu tagno. Saasaad igu ogta wey. Adigana waxaad dalkan u keeni karto oo haba yaraatee aada qaban karto oo binaad u tahay dalka, maadaama aada safiir tahay, waxaa lagaa rabaa waxa aad dalka ku keeni karto inaad jirisood keento. Taas marka waxay i gelisay yididiilo. Marka hadda waxaan la naqdhaan rabaa marka mar walboon meel tago, ilan waa lay idmee, haddii lagu idmo maogta inaad wax keento waaye.